Ka badan 30,000 oo arday ayaa maanta u fadhiisanaya imtixaanka shahaadiga dugsiga sare ee dowladda ay qaadayso. In ka badan 34,000 oo arday ayaa maanta u fadhiisanaya imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare ee dowladda ay qaadayso, kaas oo maanta dalka ka bilaaban doona marka laga reebo Somaliland iyo Puntland. Qaybo ka mid ah ammaanka magaalada Muqdisho ayaa saaka si weyn loo adkeeyey, waxaana lagu wadaa in maanta ardayda dugsiyada sare ay u fadhiistaan imtixaanka dowladda shahaadiga ah. Xarumaha imtixaanka lagu galayo ayaa waxaa la geeyey ciidamo lagu talagalay inay sugaan ammaanka xarumahaasi iyo kormeerayaal loogu talagalay inay ilaaliyaan imtixaanka, kuwaas oo qaarkood ka socda wasaaradda waxbarashada. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda ayaa lagu wadaa inay kormeeraan goobaha lagu qaadayo imtixaanka. Imtixaanka ayaa si rasmi ah maanta kaga bilaaban doona gobolka Banaadir, Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Sida ay sheegtay wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare, waxaa sanadkan imtixaanka sana dugsiyeedka 2019-ka 2020-ka u fadhiisan doona in ka badan 70,000 oo arday oo Soomaaliyeed si xiriir ah sanadkii lixaad, iyadoo sanadkan lagu soo kordhiyey fasalka sideedaad Standard 8 11-kii Julaay 2020-ka, dugsiga sare 18-ka Julaay 2020-ka. Liibaan Cali Cabdulaahi, Liibaan Bakistani, warbaahinta Jalalaqsi.